MAU-dii inta badan foolanaysay ee cadowgeenu doonayay inuu joojiyo, qadar Ilaahay lama joojin karo. Qadarkii Ilaahay, Ilaahay baa qoray. Waa kuwii shalayta dowladda sheegtay markii u horreysay, wasiirka arrimaha dibadda inoo sheegay inay arrintii dhammaanayso si dhaqsan. Waxaa iyada inoo guula, Ilaahay mahadiya, doorashadii dadka shakiga jiray, anugu shakiga ma jirin. Maalintii 13-kii February uu madaxweynuhu annagoo u ciidan noo ballan qaaday inuu doorashadii qabanayo haddii Alla yidhaah, ayaanu aamin oo aada iyo aada ugu qosliya. Labadii wad Kulmiye hore iyo kulmadihii dambe ayaa waxay soo bandhigeen barnaamijka usi waxqabasho. Micni waxa weeye imakaan caqli yeelana maya. 14 sano ayay xukumayeen dalka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilahay mahadleh subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa keligii mahadleh, Ilahay baa nimcooyinka badansiiyaa mahadleh. Walaalayaal, waxaan jeclahay maantana waa weekly amba usbuucii aanu dadka reer Somaliland la wadaagi jirnay kolba wixii taagan iyo xaalada dalku maraysa iyo adduunkuba. Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa ciidamadeena qaranka, sida kuwa nabad sugidda iyo kuwa madaniga SSB ayaan aan tanidinayaa. Noolaada, noolaadaan leeyahay. Idinkaan idinku seexanaa. Ilahay libintaa idin siiyo. Ilahay subxana watacaala dalkeenna waxaanu baryaa dan khayr qaba, ummaddeena ummad jeclaata. Waxaa inagu soo kordhay maanta ku cusub wararkeena waa kow horta, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, MAU-dii inta badan foolanaysay ee cadowgeenu doonayay inuu joojiyo, qadar Ilaahay lama joojin karo. Qadarkii Ilaahay, Ilaahay baa qoray. Waa kuwii shalayta dowladda sheegtay markii u horreysay, wasiirka arrimaha dibadda inoo sheegay inay arrintii dhammaanayso si dhaqsan loo saxeexayo. Marka waxaan leenahay kuwii lahaayoo cirkaa soo dumiya, cirkii soo dejiya. Taasi waa guul. Waxaa iyada inoo guula, Ilaahay mahadiya, doorashadii dadka shakiga jiray, anugu shakiga ma jirin. Maalintii 13-kii February uu madaxweynuhu annagoo u ciidan noo ballan qaaday inuu doorashadii qabanayo haddii Alla yidhaah, ayaanu aaminay. Oo qofka af uurkiisa wax lama xukumo, waa la xukumay qowlkiisa. Maanta ayaa musharaxiintii ay xareynayaan shuruudihii musharaxnimada. Aad iyo aad waxaan u hambalyanayaa guddida commissionka oo leena waa mahadsantihiin. Taasna waa guul kale, Ilaah ugu mahadnaqno. Waxaa loo baahaya markaa in aynu hareera iska taagno. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala si dhaqso ah inuu shirkii saddexda xusbi ee gogol dhaca u ahaa inuu dhaco, shir dhan oo qaranka Somaliland ah, waxgaradkeeda, baamishjari, culumadiin, siyaasiyiin la isku wada yimaado, oo waxaanu saddexdaa xusbi ku heshiiyo oo ah difaaca qaranka, kor u qaadida nabadgelyadeena, doorashada iyo MAU-da. Afartaa issue aanu ka soo saarno policy qaran oo midaysan aan ka soo saarno ay nagu raacaan. Taasna si dhaqsaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyaduna kheyr ku jira Boqor Guuri Madow, Boqor Cismaan, Ilahay cimriisa ha dheereeye, oo isna inoo yimi, oon doonayna insha Allahu tacaala arrintii Ceel Afweyn inay inoo dhammaato insha Allah, khayr inagu dhammaato, oo iyagoo gamcays haysta ay ciidamadooda isku daraan ya ay farantkooda adkeeyaan. Taasna waan Ilaahay ka barnay si dhaqsaa inagu dhacdo. Waxaan markale hambalyanaya reer Ceergaabo, ishtare Ceergaabo oo fidmadii iska diiday. Waxaan u digayaa, waxaa laygu yidhi shanta geed baa lasoo weeraray, dad xoolo dhaqato ah ayaa la weeraray. Waxaan leeyahay dadkaan walaalaha nahay, Ee shaydaanku u calameeyey, waxaan idinka baqdayaa inaad nabadda ka shaqaysaan. Waxaan suurtagal ahayn ha ku shaqaynina. Inaad maanta Somaliland hakisaan oo khalkhal gelisaan ma dhici karto. Deegaankiinu baa khalkhal gelinaysa. Maanta waa aragto Laascaanood, Somalilandna waa nabad. Intaad dabaaldegaysa, jaamacadaha furanaysa, meesha maanta aqasteen waa Laascaanood, maha Sool, waa Laascaanood. Waxaan leenahay caqli keena, Ilaahay baa iskeen raaciyey. Waxaan inaa dhexmar waa ogeydeen, waa inta saamaxnay. Ya wixii hore dhacay dadka xasuusinayna, ee wixii ka dambeeyey ee saamaxaaddii ahayd ee Burco lagu heshiiyey, eenu go'aansanay, eenu ku caanamaalnay, ee Laascaanood ku qurux badnaatay, ee jaamacadaha ku yeelatay, ee waddooyinka ku yeelatay, ee ku soo noqoteen, tii xasuusta al soo celiyo. Xaaraan weeye inaad Soomaaliya wax yeeshaan, xuduudda Soomaaliya bedeshaan, wax suurtagala maaha. Ha isku halaynina dad aan toodiiba waxba ku tari waayo marka adduunku yaabsan yahay. Taasi waa sidaa. Waxaan ku darayaa oo aada iyo aada ugu qoslaya labadii Kulmiye, Kulmiyii hore iyo kulmadihii dambe ayaa waxay soo bandhigeen barnaamijka usi waxqabasho. Micni waxa weeye imankaan caqli yeelana maya. 14 sano ayay xukumayeen dalka. Waxaa la yidhaha waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanay oo noo yaalo, haddana ku darayna, laakiin waxaasaanu qaban doona annaga lanooga baahan yahay. Idinku waa la qabtay. Maanta waxaa lagu kala baxaya shacbi reer Soomaaliya, imtixaan baynu gallay. Kow, waxaa leeyahay Waddani waa Kulmiye cadhooday. Maxay qabteen? 7 sane hayeen, 7 sano maxay qabteen? Waa maalintii bilaabatay Somaliland institutionku inuu burburo, qabiilku soo noqdo, waa 7dii sano hore. Haye, Muuse Biixi iyo Maxamed Kahin, Kulmiyaha dambe, 7 sana u socota, muxuu qabtay? Halkuu ka bilaabay Kulmiyihii hore ee furfuraadii dalkii ayuu halkii isna maximum gaadhsiiyey. Maanta waad aragtaa dad ummad Somaliland oo ishaysataa, waa kuwa qaar cadowga u gacan lumeynaya. Waxa daba halkan taalaa, Kulmiye muxuu ka yeelay? Kulmiye hore ee Waddani muxuu ka yidhi Laascaanood, dagaalkii Laascaanood? Kulmiyihii hore muxuu ka yidhi ciidamadeynii? Kulmiyihii hore ee Waddani muxuu ka yidhi maxaabiisteynii? Kulmiyihii hore ee Waddani muxuu ka yidhi cadowgeyna u horeeyo Xasan Sheekh iyo Huwanta? Muxuu ka yidhi Ina Geyle Jabuuti? Kuwa horta lagu xisaabtamaya waa ka Kulmiyaha maantaan sheegaya. Kulmiyaha maanta waxaan leenahay, maxaa sideed waxaan ka jawaabi kari weynay laba arrimood. Waxaa la yidhi, sideed u dhacdaa magaalo a haysataan oo nabad ku haysataan inaad ku soo daysaan cadowgiinii oo hubaysan hubaysan oo calamo kala sidaa, sidaa Laascaan ugu soo daysaan? Jawaabteedii waan garan weyne. Waxaa la yidhi 23 guutaha haysateene, 23 guuto 6 bilood la garaaciyey, magaalo aad wiig ku qaban kar lahaydeen maxay u qaban weydeen? Markii dambe ciidamadii daaleen, khilaaf dhex galay. Waxaa la yidhi Waddani oo Kulmiye hore ah, maxaad ku garateen idinkoo la idinla dagaalamaya inaad buurta gashaan oo ciidamadiin laysaan? Waa labada su-aalada nagu adag, nagu adag. Kulma labada kulaad. Markaa labada Kulmiye midna waa waxaan leenahay waxaa ku yaalla Gooja Cadde wixii ka dhacay, kan kale waa hor yaalla buurta Gacanlibax. Waxaan arkayey Waddani oo yidhi annagu haddaanu soo baxno waxaanu wax ka taraynaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaa waxaa ka muuqata inaan Waddani weli rajo ka qabo in Soomaaliya iyo Soomaaliya isku noqoto. Anigu horena waan u sheegnay, iminkana u sheegnaa, wax Somaliland Soomaaliya la yidhaah oo wada hadlayna ma jirto oo jirtaaba.
Dalkayga gacantaan ku haysanaa, adduunkuun baanu ka rabnaa ictiraaf. Adduunkana halkaas inoo waan ka helina. Lakin waxaan leenahay wadanigii hore, wadaniga maanta ee Kulmihii hore wuxuu isku qirayaa weli waa 2012-kii khatartu ina geliyey uu wadahadada u bilaabay ee ay ku yidhaaheen waan heshiinaynaa, ee hawada looga qaaday ee lagu ictiraafay. Tii buu wadaa. Markaa isku caddeeyey inuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya ayaan wada hadlayna. Waxaan arkaya isna Kulmiyaha cusub hadda jooga yidhi dalkaan difaacina. Maanta maxaad u difaaci weyde? Maanta waxaan joognay cagacagayna yoocade yoocada maxaad u difaaci weyd maanta? Haddaan leeyahay waan daafacaya, anaa taa la iga baahanya, anaa difaacaya insha Allahu tacaala. Xuduuddana waan tegaynaa maalintaan soo baxnay insha Allahu tacaala. Cadow dambe oo inoo hanjabiya nacamana arkin. Lakin waxaan leenahay adeer, waxaa la mariyey yoocadaa la sooyey, maantana oog baad ina keentay. Muusow madaxweyne, maxaad maalintaa u daafici weyd? Dalkan daafacaya yaa tiri. Waxaan leeyahay Waddani maxaabiista ayaan la soo daynaya. Maxaad imanka inta xiriga uga hadli weyday? Waxa weye dalka ha baaba'o, markaan soo baxan wax kasta hagaajinaya. Haddaad dalka maanta wanaagiisa ka shaqayn weydid, dhibaatadiisa ka hadli weydid, ood leedahay u haysatay dhibaatadaas inay Muuse ku dhacayso, berita waxba qaban kari maysid. Caqliga waxa weeye ha dunto, ha dunto, anaa wax hagaajinaya, aan dun aan xumaanta Somaliland gacan ka sii siiyo si ay Muuse aan ugu xumeeyo wixii dalka u kordha, dalka u kordhiya. Maxaabiista kamaad hadal, ciidamada maa tahnideen, kaasaad leedahay ciidamaan dhisayaayo. Caruurta maaha, way kaa horeeyaan. Shacbiga reer Somaliya wuu idinka horeeyaa. Siyaasiyiinta Kulmiyo kii hore ka dambaba wuu idinka horeeyaa. Meel ha kaga dhicina, nabaday haysteen, nabadooda ha kaga ciyaarina. Nabad halkaasaan kusoo maray. Islaan haysata 10 ilaa 20 xabadoo muusa ayada meel la fadhida cidlada. Taasaanu insha Allahu taala shaqa u sameyna, caruurteenu shaqa siin doona insha Allahu tacaala. Haddaba anagaa sheegina kaayaga kow horta anu idiin sheegna insha Allahu tacaala. Mar kastana buuggayga waa mid 97-kii baan ku daabacnay, maaha mid imanka la mulmulaaqayo. Kow horta anugu haddaan soo baxnay insha Allahu tacaala, doodaydiiba ku jirtay dowlad national unity government, dowlad saddexda xusbi ka samaysan oo mid qarana ayaanu sameynayna, oo technocrat, oon qabiil loo dhigin, qofka aqoontiisa iyo integritygiisa loo dhigo at every level ayaanu sameynayna insha Allahu tacaala. Anagoo odhan mayna shaqa qaran baan qabanay si afweyne shaqa waxaanu qabanay insha Allahu tacaala. Waxaanu dadka u sameynaynaa misharigeena iyo international communityga wax gashanaysa dalkeena sharci 72 saacadood gudaheed ay ku helaan jawaabtooda. Waxaan soo jiidanaynaa investorska adduunka. Tacliinta waxaan doonaynaa qof kastoo reer Somaliland inaanu insha Allahu tacaala 10 sano gudaheeda every Somaliland, caruurta Somaliland aanu gaarsiino tacliinta waxbarashada. Dadka reer Somaliland ee maanta cusbitaal qura lahayn, waxaan doonaynaa ama miyi ha jooga ama magaala ha jooga inaanu geyno haddaa la yidhaaho caafimaadkiisa, inaanu dalka isku xidhno wadooyinkiisa 10 sano gudaheed, inaanu ixtiraamka halkaa keenaan doona. Ixtiraafka, ixtiraaf ma jiro, ixtiraaf ma jiro, halkaasuu yaalla. Inaanu dadkeena midayno, qabiilka tufno, nation building sameyno, ummad sameynaan doonina. Qofka aan qabiil loogu dhigine loogu dhigo muxuu yaqaanaa iimaankiisa. Inaanu cashuurta ka daynaan doonina insha Allah dumarka iyo masaakiinta tamaandhada la fadhiya bilaa harka ah ayaan doonina insha Allahu tacaala. Inaanu Etoobiya isweydaarsano bacmishariga oo anagu milixda iyo haddaa la yidhaha kalluunka dhoofinaan doonina insha Allahu tacaala. Inaan dry port ka sameynaan doonina insha Allahu tacaala haddaa la yidhaha Tog Wajaale haddaa la yidhahdo. Marka walaal waxa weeye labada xusbi waynu soo marnay. Ya yaana idiin sheegin haddaan dhashay gaalada tiraa Christians born Christians again, haddaan dib u kristaan bay dhahaan, haddaan caqli yeeshay ya Kulmiyo laga aqmayo. Waxaa leeyahay dalka maanta shacbiga Somaliland wayna kala yaqaanaa saddexdaa musharax iyo saddexdeeda ku xigeen. Ya Ilahayna wayna kala yaqaan subxaana wa tacaala. Nabad ku noolaan leenahay. Wala weyna waxaan sheegayaa Somaliland, Soomaaliya way burburtay. Waan taanideynayaa reer Gedo, waan taanideynayaa reer Baydhaba, waan taanideynayaa Majirdaland.
Iska diida Xasan. Xasan idima xukuma, tuuladiisa aanu xukumin iyo Fiqi ya Gaalkacyo aana xukumin dhinaca waqooyiga. Markaa walaalayaal, waxaynu ka adkaanayna cadowgeena midnimo. Madaxweynaha waxaan leenahay iyo xusbiga mucaaridka ah, difaaca waa kula jirnaa, waa kula jirnaa, MAU waa kula jirnaa, qarannimada ilaalisa waa kula jirnaa, doorashada waa kula jirnaa. Waxaasoo dhan iskaga mid baynu nahay, laakiin waxaan ku tartaminaa anaa kaa wanaagsan iyo anaa kaa barnaamij fiican. Ceeb dhexdeena cadaawe ma jirto, wanaagaa lagu tartamaya, wanaag saa nagu ogaada shacbiga reer Somaliland. Ilahay baa idin barakeeyo, Ilahay nabadgelya hana siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Mar mar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.